Xaaladda guud ee gobolka Saaxil ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba kaacsanayd kadib markii xukuumadda Somaliland dadkii ugu tirada badnaa ee kasoo jeeda gobolka Saaxil ay xidhay iyo weliba Suldaan Cali Saleebaan oo ah guddoomiyihii guddida qabanqaabada shirka Baxarasaafka ay qabsanayeen dadka deegaanka gobolka Saaxil. Xadhigan kala duwan ee dadkaasi iyo suldaanka ayaa ka dhashay markii ay afkaaro iyo dood ka dhiibteen warbaahinta kala duwan. Xukuumadda Somaliland ayaa sida fiinta uga qaylinaysay muddooyinkii ugu dambeeyeyba shirkan Baxarasaafka oo ah shirkii labaad ee dadka deegaanka gobolka Saaxil ay qabsanayaan. Dadkan la xidhxidhay ayaa qaarkood muddo 2 bilooda ay ku xidhan yihiin saldhigyada magaalada Hargeysa, iyadoo kuwii ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Berbera ee loo xidhay istiikaro iyo sawiro ku dhajisan baabuurtooda oo muujinaya shirka Baxarasaafka habeenkii xalay ahaa xorriyadoodii loo soo celiyey lana sii daayey. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu aad u adkaysay ammaanka magaalada Berbera, iyada oo ciidamadii ugu tirada badnaa lasoo gaadhsiiyey magaalada Berbera. Subaxdii ilaa habeenkii haddaad dhex marto gudaha magaalada Berbera, suuqyada halbowlaha u ah iyo gooladaha kala duwan ee magaalada, waxa aad ku arkaysaa cuubtuba ciidamo ah oo kala duwan oo heegan buuxa ku jira. Dhankiisa, guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la hadlay warbaahinta ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in ay gobolka Saaxil culayska ka qaado iyo ciidamada tirada badan, isagoo gobolkaasi ku tilmaamay gobol aad u nabdoonaa inta badan.
Xukuumadda Somaliland waxaa beryahan iyo xisbiga Kulmiyaba caado ahayd beryahan dambe xadhig fara badan oo aan loo marin dariiqa sharciga ah. Waxaanu u soo jeedinaynaa, hadday tahay saxaafad, hadday tahay oday dhaqan, hadday tahay madax xisbi, hadday tahay haween, in dhammaan dadkaa lagu xidhxidhay dariiq aan sifa sharci ahayn xorriyaddooda sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo, culaysyada na laga qaado shacbiga, gaar ahaan gobolka.